Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamed Cilmi Axmed, ayaa huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxa uu casho sharaf ugu sameeyey dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex. Dhallinyaradaas oo badhasaabku uu dhiirigelinayey ayaa halkaasi uu si weyn ugula dardaarmay inay qaranka u shaqeeyaan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku ammaanay doorka weyn ee uu ka qaatay barnaamijka Shaqo Qaran. Waa kan guddoomiyaha oo ugu horeyn dhallinyarada dardaaran u jeedinaya.
Mashruucan Shaqo Qaran muhandis ahaan iyo fikir ahaan iyo qorshe ahaan madaxweynaha qarankaa keenay, isagaana ku mudan hambalyada in lagu hambalyeeyo. Waa mashruuc weyn oo waxtar leh. Madaxweynaha qarankana waan uga mahad celinaynaa. Dhallinyartaa labeentaa waxa soo saaray ee qalinka ku soo baxaya waa madaxweynaha qaranka. Dhallinyartaasi waxay baratay, haddaan in yar taabto, dhammaan waxa koobayaa, wuxuu koobayaa aqoontii, akhlaaqadii, dowladnimadii, decisionska qaabka loo qaato, serviceka qaabka loo gaadhsiiyo dowladnimada. Toolskaasi ama course outline-kana waxa diyaariyey agaasimaha Shaqo Qaran. Waxaad tegi doontiin degmooyin. Degmooyinkaasi waxay iniiga baahan yihiin inaad samirtiin meelaha laynagu qoro. Waxaan u dardaarmayaa oo waxa weeyaan dardaaran siinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo gobolku xukumo. Kormeer baan kolley samayn doonaa, iyagana waxaan ku qiimayn doonaa qaabka ay inii soo dhoweeyaan iyo sida ay niila dhaqmaan ayaan iyaga laftooda ku qiimayn doonaa.
Qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo weliba dhalinyarada Shaqo Qaran qaarkood ayaa badhasaabka ku ammaanay doorka weyn ee uu ka qaatay dhiirigelinta dhalinyarada, iyagoo ayaga laftooduna halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey.
Saddexaad ee Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan macallimiintii oo haddana ciidana oo haddana aqoon-yahankii ah ee gobolka Maroodijeex, waxaan idinku soo dhoweynaynaa sharaf iyo karaamo.
Leenahay ku soo dhowaada gamco furan, qalbi furan iyo muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, hawl iyo shaqo badan baa ka soo baxdeen. Mar labaad, mar haddii muxuu ahaaye aad laydin soo carbiyey ood haddana mar labaad galaysaan macalinimo, waqti badan baan macalin lahaa. Macalinimadu waa shaqooyinka waxay ka mid tahay ilaa guriga ku soo raacaya.
Qaran Gaariya ayaa la weydiiyey suugaanta maxaad ku qeexi lahayd baa la weydiiyey. Gaariya wuxuu yidhi hadalka haddii caano haddii meel layskugu keeno, caanaha waxa soo dulmaraa waa labeen. Hadalka oo dhanna haddii meel layskugu keeno, waxa soo dulmaraa waa suugaanta. Markaan waxaan oran lahaa, haddii dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel layskugu keeno, cidda soo dulmari lahayd ee labeenta noqon lahayd waxa weeye dhallinyarta Shaqo Qaran.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa in waxaad tihiin labeentii tabacii qarankaad tihiin, in howlahaad qabanaysaan aad samir, dulqaad, dhabar adeyg iyo wadaniyad buuxda aad ku maamushaan.
Mashruucan Shaqo Qaran haddii aynu eegno guulihiisa, waxaa ka mid ah dhowr arrimood baan ka taabanayaa. Kow, wuxuu idin siiyey tababarka 4ta bilooda ku jirteen discipline buu idin siiyey iyo anshax.
Maxamed Xuseen Mu'adinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ku ammaanay sida weyn ee uu u dhiirigeliyo mar kastaba dhalinyarada, isagoo sidoo kalena isla dhalinyarada Shaqo Qaran ee u maamulo dardaaran weyn halkaasi ku siiyey.
Laba arrimood baan idinkula dardaarmayaa. Waxaad tegi doontaan deegaanadaas, guddoomiyaashii degmooyinku waa joogaan, waxay idin ballan qaadeen waxyaalo fara badan, soo dhoweyn, meelaad degtaan iyo wax kasta oo facility iyo adeegyo fara badan. Way ku mahadsan yihiin soo dhoweyntaas, waa tii dhaqanku ahaan jiray. Waxaan idinku dardaarayaa in carruurta aa u tegaysaan deegaanada aad tegi doontaan aad si hagar la'aana wax u bartaan.